Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 30 bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee barnaamijyada maanta oo Arbacaan idiinsoo gudbinayno. Barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan waxaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookkeena labadaba. Haddaba barnaamijkan maxaynu kaga hadlaynaa? Barnaamijkan waxaynu in yar kaga eegi doonaa oo aan maaragtay bal aan wax ka ogaan doonaa afgembiga isna maanta la sheegay inuu ka dhacay Gabon. Waddanka Gabon ee Afrika ku yaala afgembi baa ka dhacay. Madaxweynihii Cali Bongo ayaa isna sidii Bazoum oo kale guri lagu xareeyey. Sheekada isku midka ah ee isku si u socota silsiladda waxay tahay, afgembigii markii uu dhacay dadkii ayaa waddooyinkii isugu soo baxay. Markaase waxay qaadayaan hayso ay ku muujinayaan in maanta ay xoroobeen, xornimadiina ay u bilaabatay, hantidoodii iyo xornimadoodii iyo waddankoodiina ay ka ceshanayaan Faransiis iyo dowladihii kale ee dhuuqayay. Yaabaa ka taagan Afrika, kacdoonaa ka bilowday. Haddaba in yar iyo bal waxa laga yidhi afgembigaas ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aanu idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Waa barnaamijkii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay isna aad ka heli karto YouTube-ka iyo Facebooka. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa arrinta ku saabsan afgembiyada Afrika oo soo laalaabanaya. Afgembi kale ayaa maanta ka dhacay. Wuxuu ka dhacay waddanka Gabon. Waddanka Gabon ayaa afgembi ka dhacay oo Afrika ku yaala. Gabon marka Afrika ayuu ku yaallaa. Afgembi baa ka dhacay. Nin madaxweyne ah ayaa joogay oo la yidhaahdo Cali Bongo. Cali Bongo wuxuu waddanka maamulayay 14 sano. Aabbihii oo ka horreeyey waxaa la dhihi jiray Cumar Bongo, isaguna wuxuu waddanka maamulayay 42 sano. Marka waa silsilad sidaas, marka wiil iyo aabbihiisa iyo hawshaasay iska wateen. Marka afgembi baa lagu dhuftay saakay. Afgembiga waxaa lagu soo beegay markii lagu dhawaaqay natiijada doorashaa 27-kii Agoosto ee waddanka ka dhacday. Waxaa la sheegay inuu markii saddexaad waa isaga shubtay, dee waa loo jeedaa, markii saddexaad inuu ku guulaystay doorashada ninkan la yidhaahdo Cali Bongo. Cali Bongo waa dhowr iyo 60 jir, waa nin xanuunsanaya, lug iyo gacan iyo waxbuu xoogaa ka liitaa. Marka sidaasoo ay tahay waddanku iska maamulanayay. Haddaba markii afgembiga lagu dhuftay ayuu wuxuu soo dhigay video uu kaga hadlayo xaaladda jirta. Wuxuu ka codsaday saaxiibada, dadka isaga caawinaya, dowladihii saaxiibadiisa ahaa. Waa wuxuu leeyahay xaaladda ha laga soo gaaro, wiilkaygii meel kuma sheego, xaaskaygii meel kuma sheego, xaalku waa saas, dhibaatadaasaa jirta, hana loo gurmado, nimanka kan militariga hanala ka qabto. Cabaadkiisaa baxaya, aan idin dhegeysiiyo.
All the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Right now, I'm in the residence and nothing happening. Nothing is happening.
Waa tahay, isaga ha cabaado, laakiin dadweynihii waddanka waa tabtii Niger, Mali, Ivory Coast, maxay, Burkina Faso, Guinea, Conakry, waxaasoo dhan isku siya u socdaan. Dadku waxay u arkaanba xorriyad inay heleen, xorriyad. Militariga inay u arkaan dad u soo dhicinaya hantidooda oo la boobayay wixii oo dhan.
Haddaba dadweynihii ayaa Libreville, caasimadda, isugu soo baxay. Halkaasaa marka waxaa lagu dhigayaa mudaaharaad ay ku muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin in dowladda Cali Bongo la rido. Haddaba aan idin tuso iyana sida ay wax u jiraan. Waa tahay, marka waddankan markiiba markay hawshu dhacday, safaaradihii oo dhan baa hadlay, Midowga Yurub baa hadlay. Waxay yidhaahdeen arrintaa waa in wax laga qabtaa, Afrika khataray kusii socotaa. Faransiiska marka shirkadihiisa waxay ka shaqaynayeen macaadinta waddanka uu leeyahay ayay maaragtay qandaraas ku haysteen. Markiiba shaqadii way joojiyeenaa la leeyahay, qiimahana hoosuu u dhacay suuqyada adduunka, maaragtay qiimihii ay shirkaddu ka joogtay, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay militariga Gabon inay mari doonaan waddadii kuwii Niger oo ay Faransiis cayrin doonaan. Musiibada ka dhacaysa meeshan waa la yaab. Haddaba waxaan baranaynaa waddanka Gabon muxuu yahay, muxuu haystaa. Niger waa soo ogaanay, uranium fara badan iyo macaadinay haysataa, haddana dadkeedu waa dadka ugu liita, ugu gaajaysan adduunka. Wuxoodii waa la guranayay. Faransiis waxa uga bixilaayahay halkaa uu kuga dhimanayo waa waxaas inuu qaatuu rabaa dhaco. Dadkii waa baraarugeen, hadda waa soo jeesteen. Haddaba waxaan idin tusinayaa Gabon maxay hantiyoo leedahay, horta maxay tahay, aan baranno ayadana. Waa tahay, sida telefishinka Aljaziira lagu qoray oo aad arkaysaan, Gabon waxay xubin ka tahay ururka shidaalka dunida u iibgeeya ee la yidhaahdo OPEC, waxaana lagu tiriyaa dowladaha ugu qanisan dhinaca shidaalka, gaaska. Sidoo kale waxay haysataa kayd ku saabsan diamond, uranium iyo dahab. Waa cajiib. Africa waa hodan, dadkeeduna waa gaajaysan yihiin. Waa annagoo kale. Annaga hadda waxaa maqlay Soomaaliya waa hodan, uranium, wax walba, shidaal, haddana dadku waa gaajo, waxay cunaan ma haystaan. Waa loogu talagalay waxooda, waa la boobaa, waa la qaadanaa. Hadda dadkii markay soo baraan, fiiri, waxaa lagu leeyahay, Aljaziira waxay leedahay Gabon waxay xubin ka tahay ururka OPEC. OPEC waa urur Sacuudiga ilaa Ruushka, Venezuela, Imaaraadka, dowladaha shidaalka adduunyada soo saara oo dhan ay xubin ka yihiinay ku jirtaa. Shidaalay soo saartaa, shidaal OPEC ay ku jirtaa. Waxaa lagu tiriyaa dowladaha ugu badan shidaal iyo gaas haysta ee adduunka soo saara. Fiiri, taas waa mid Ilaahay baa ku manaysta. Midda kale, Gabon waxay haysataa diamond, dahab, uranium. Xaggee laga helaa waxaas? Haddana waa gaajaysan yihin dadkii. Marka waxay leeyihiin wiil iyo aabbihiis 42 sano odaga maamulayay iyo 14 sano wiilkan reer Bongo ay iska maamulanayeen meesha, Faransiis iyo dowladahaasa iska daldalanaya khayraadkooda, dadku waa gaajaysnaayeen. Militarigu marka hadda kaalmada ay shacabka u arkaan waxay tahay dadkii wixiina idiin soo celinaynaa, waa cayrinaynaa. Waxaan 10 nin oo saraakiil ah oo maxay ahayd too maamulaysaa waddanka ayaa waxaa hadda la leeyahay waxay iska dhex dooranayaan saacadaha soo socda ninkii waddanka u maamuli lahaa muddada ku-meel gaarka ah. Marka waddankaas isaguna xiisadaasaa ka jirta. Safaaradda Ruushka way hadasho, waxay tiri annagu wax dhibaataa iyo handadaado safaaraddeena soo gaaray ma jiraan. Dowladihii oo dhan waa hadleen. Maraykanka wuxuu leeyahay arrintan waa la yaabanahay siday wax u jiraan. Haye, marka sheekadu marka waa bilow, meesha ku dhammaato iyo cidda la weeraro iyo Faransiis midda lagu dhigo iyo Barnaamijyadeena kale aan ku arki doonaa, laakiin marka hore waxaan fahmaynaa Gabon. Aan idintus horta intaanan ka bixin qariidada waddanka Gabon la leeyahay sida uu u yaallo. Haddaba sidaad arkaysaan qariidada waddanka Gabon waa waddankan, caasimadiisa waxaa la yidhahdaa Libreville la yidhahdaa. Wuxuu deris la yahay Guinea Bissau, Cameroon, Congo, waddamadaas ayuu deris la yahay. Intaasoo waddan ayaa xuduud ay la leeyihiin. Marka wuxuu sidoo kale saaran yahay baddana wuu haystaa, halkaasuu saaran yahay. Marka waddankan waa waddan noocaasa, waa dadka waa hodan, Afrika waa hodan, dadkeedu waxbay haystaan, laakiin musiiba Ilaahay ku ibtileeyay. Nimankii caddaanka ahaa ee gumaysan jiray Afrika waa xor. Hadda fiiri, Gabon waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii, isku midaan nahay. Maxaa ku dhacday marka? Dadkeedu inay iska gaajaysan yihiin, rafaadsan yihiin, waxaasaa markaa iska haystay, dadaa iskaga habsaday, gaaladayaa weli ku dhex jirta, khayraadkii Afrika waa la dhuuqayaa, dadku way ka gaajaysan yihiin. Hadda baraarugaa bilowday, dadkii waa baraarugeen, way soo kaceen. Ma rabno dowlad heblaayo, waxayna annagaa suuq geysanayna, annagaa khayraadkeena gadanayna hadday yidhaahdaan, waa la kor taagay, ma dhici karto, ma samay kartiin, dhibkaasaa jira. Haddaba intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkeenii labaad. Kii ka horreeyay kan oo aada u xiiso badan, ciidamo Maraykana oo tiro badan oo la geeyay Ciraaq si ay u go'doomiyaan ciidanka Ruushka ee Suuriya. Ma dhici kartaa taas? Waa arki doonaa. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.